كاشف الكروب، ساتر العيوب، محمد نجل عبد الله، نجل عبد الله، صلى الله ربي صلى الله.
Bandhig cilmiyeed aad u qurux badan, islamarkaana ay soo bandhigeen ardayda daalib cilmiga ka wax barata masaajid ku yaala deegaanka Gubadle ee duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana hoos taga jameecada facaq weyn Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fari Sheekh Abuukar Aljilaani. Ardaydan daalibu cilmiga oo gacanta ku hayo sheekha da'da yar Sheekh Maxamed Cumar oo ka mid ah jameecada Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fari Sheekh Abuukar Aljilaani. Ardaydan daalibu cilmiga oo ah arday aad u yaryar, islamarkaana halkan lagu baro funuunta kala duwan ee diiniga, iyagoona maanta halkan ku subcinayay kitaabka Caqiidatul Cawaamka. Waxaana bandhig cilmiyeedkani kasoo qayb galay mashaa'ikh, mucalimiin, marti sharaf iyo qaar ka mid a waalidiinta ardayda oo indhahooda ku arkayay wixii ubadkooda la baray. Ugu horreyn ardayda ayaa ku subciyey kitaabka Caqiidatul Cawaam.
تفصيل 25 لازم
كل مكلف فاقه هما آدم إدريس نوح دما صالح وإبراهيم
كل متى لوط وإسماعيل وإسحاق كذا
يعقوب ويوسف تلا شعيب هارون وموسى واليسع
ذو الكفل داود سلام إلياس يونس زكريا يحيى عيسى.
عليهم الصلاة والسلام وعليهم
الملك الذي بلا أبي وأم لا أكل لا شرب.
تفصيل 10 ميم هم جبريل ميكائيل
إسرافيل عزرائيل منكر نكير والرقيب وكذا عزيز الملك ورضوان التلا أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها الزبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على غير الملا
وصحف الخليل والكليم
يا كلام العظيم عليهم.
وكل ما أتى به الرسول فحقه تسليم.
إيماننا بيوم آخر وجاب
خاتمة في ذكر الباقي الواجب
بما على مكلف من واجب. نبينا محمد قد أرسل يا
رحمة وفضل أبو عبد الله عبد المطلب
هاشم عبد منافي وأمه أمينة زرية
مولد بمكة الأمينة وفتوا
أتم قبل وهي 40.
وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة
قاسم وعبد الله وهو طيب أتاه إبراهيم من سرية وغير إبراهيم من خديجة
وأربع ملاينة تذكروا
Bandhig cilmiyeedkani inta uu socday waxaa goobta ardayda lagu weydiiyey su'aalooyin diini ah, iyagoona si fasaxsan uga jawaabaya ardayda.
Su-aasha ardaygan la weydiinaya waxay tahay rususha in la barto ay waajibka tahay tiradeeda meeqa waayay, noona tiri.
Anigoo ah magacii Xasan Shiin Abshir, su-aashan taasoo su-aasheeday tirada 25 rusul tahay: Aadam, Idriis, Nuux, Huud, Saalix, Ibraahim, Luud, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, Ayuub, Shuceyb, Haaruun, Muusa, Walisa, Dulkifli, Daawuud, Suleymaan, Ilyaas, Yunus, Sakariya, Yaxya, Ciisa, nabiyuna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Ardaygan su-aashaan weydiinaya waxaa waaye malaa'igta ay tahay magacyadooda in la barto ay waajib tahay meeqa waayay, haddaa sheegta nolo tiri.
Su-aashaas jawaabteed waa 10: Jibraa'iil, Mikaa'iil, Israafiil, Asraa'iil, Munkar, Nakiir, Raqiib, Catiid, Maaliko, Ridwaan.
Waxaa laga rabaa inaad sheegto nabigeena suban sala allahu calayhi wasalam hooyadiis iyo aabihiis magacyadooda.
Nabiga aabihiis waa Cabdullaahi, hooyadiisna Aamina.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم الدائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل الدين الحق غير مبتدع، وبعد فاعلم به وجوب المعرفة بواجب لله 20 صفة.
أربعة من كتب تفصيلها: توراة موسى بالهدى تنزيلها، زبور داود وإنجيل على عيسى، وفرقان على خير الملا، وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحاكم العليم. وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول. إيماننا بيوم آخر وجب، وكل ما كان به من العجب. خاتمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay shiikha gacanta ku haya ardaydani daalibul cilmiga ah, Sheekh Maxamed Cumar, isagoona yidhi:
Ilaah mahad iska leh nagu kulmi halkan anagoo ah xerta Aabashe Abuukar Sheekh Cali Farey. Maantoo ah maalin Axad ah waxaana soo bandhignay kutubka la yidhaha Caqiidatul Cawaam. Xertaana ujeedana waa xertii murabbigeena Aabashe Abuukar Sheekh Cali Farey. Ilaahay cimrigiisa dheereeyo, safaruu ku maqan yahay, inuu meeshaan kasoo muuqda aada u rabnay, laakiin waxaa noo joogo sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Cali iyo sheekheena Sheekh Abshir ayaa noo joogaan. Marka sheekheena safaruu ku maqan yahay, Ilaahay nabad ha noogu keeno. Waxaa subacaan aada u jeeda quruxda badan ah ka dambeeyey in ay xirtaan wax bartaan macalimiintan garbigay fadhiyaan, khayr badan Allah siiyo. Ilmahana ujeediin waa labada macalin ayay ka imaadaan dugsiga, labada macalin oo macalinkeena Macalin Cabdicasiis iyo Macalin Rooble. Adeerkeenana waa joogaa, ilmahan waalidkooda adeer Shuqaalana waa joogaa, ayakana kelimeyna dhihi doonaan insha Allahu tacaala.
Waxaa sidoo kale goobta ka wada hadlay Macalin Cabdicasiis iyo sidoo kale Macalin Rable.
Sheekhina qaar Allah siiyo, Sheekh Abuukar sana cimruhu maqan yahay, cimrada Allah ka aqbalo. Anukana waxaa waye dembigana Allah dhaafo, dembiga muslimiinta Allah dhaafo, ilmaha diinka Allah u sahlo oo bis oo waxa kusoo kulmaan caqiidatu cawaam soo xifdiyeen, iyaguna ajir Allah ka siiyo, waalidiinta kusoo tacabtay khayrkan iyo macallimiintana dembigooda Allah dhaafo. Iyaguna marka sheekheena Sheekh Maxamed usane dembigiisa Allah dhaafo oo khayrkana soo baray oo kusoo dadaalay, juhdi kusoo baxshay, dembigiisa Allah dhaafo leenahay. Marka waxaa waa meel walaxa ka hadla ma aqaano, anigoo sheekhiyaab ka hadlay.
Maanta waan iskugu imaanay majliskan sharafta leh, Ilaahay ku mahadinaynaa, alxamdulilaahi. Sheekhan Sheekh Maxamed Cumar oo hoos taga jameecada Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey, unagoo ah xerta Sheekh Maxamed oo hoos taga jameecada Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey. Marka alxamdulilaahi, unagoo maanta ku soo baxeyno kitaabka la yidhaaho Caqiidatul Cawaam.
Gabagabada bandhig cilmiyeedkani waxaa goobta ka duceeyey mid ka mid ah waalidiinta ardayda goobta ku sugnaa.
Khayrka loo yimid meeshaan waa in lagu guuleystay. Ilaahay hanu anfaco, Ilaahay hanugu anfaco. Sheekheena Sheekh Maxamed waa sidii la rabay, waa ilmihiisa ima sheegtido. Waxaa la rabaa ima sheegtido sidii la rabay inay noqdaan la rabaa. Ilaahay hanugu guuleeyo, qur-aankana ima sheegto Allah noo aqbalo, macalimo badan Allah ka baxsho, sheekhyaalo badan Allah noo dhalsho. Wax kasta Ilaahay wax ka weyn ma leh, Ilaahay aa loo ula saartaa.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.